Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa xilligan waxa uu codsaday in xayiraada laga qaado Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ugu baaqay dowladda Mareykanka in ay qaado xayiraada dhanka socdaalka ee lagu soo rogay wadamo ay ku jirto Soomaaliya. Xogeyaha ayaa waxa uu tilmaamay in amarkan uu saxiixay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uusan kooxaha argagixisada ka hor istaagi doonin gelidda dalka Mareykanka. Tallaabadan ama amarkan uu soo saaray madaxweynaha Mareykanka waa mid ka hor imaanaya shuruucdeenna, sidaasi waxaa yidhi xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu xogeyuhu uu ka dalbaday Mareykanka in sida ugu dhaqsiyaha badani ay ka qaadaan xayiraada dhanka socdaalka ee lagu soo rogay dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Iiraan, Ciraaq, Libiya, Suudaan, Syria iyo dalka Yemen. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay amarkan Jimcihii lasoo dhaafay, kaas oo ku sheegay in wax badan loogu qabanayo ammaanka, islamarkaana looga hortegayo wax reer galbeedku ay u yaqaanaan argagixisada.